Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube, barteena YouTube-ka iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato, anagoo kusoo gudbina warar xaqiiqda ku salaysan. Ama mucaarad ahaaw ama muxaafid ahawna, annagu shaqadeena waxay tahay in war sax ah oo xaaladda waddanka ku saabsan inaan kusoo gaarsiino. Aan badino saliga nabigeena Moxamed ee sharafta badan, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Maadaama maalin barakaysan oo jimco ay tahay, saliga nebigana muhiim uu u yahay nolosheena oo annaga aan u baahannahay. Waayahay, shalay doorasho ayaa loo dareeray magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliyana doorasho ayay qabatay, mucaaradkiina bannaanka ayay ka joogeen. Wasiiradii way caytamayeen, xildhibaanadii iyo CBB dii way caytamayeen, iyagoo xitaa inay guul gaareen loo arkayay. Laakiin mucaaradkii ayaa afka furtay tan iyo xalay, waxayna soo bandhigeen siro ku saabsan doorashadii dadka la tusay, oo ay sheegeen wixii dadka ay arkayeen iyo waxa qarsoonaa inaysan islahayn. Askar dhowr kun ah, shaqaalihii dowladeed oo dhowr kun ah oo intooda badan madaxweynaha ku hayb ah in la geeyay ayaa la sheegayaa goobihii codbixinta, dharkana loo bedelay. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen TikTokley iyaguna madaxweynaha taageersan, ra-iisul wasaaraha taageersan, ooba saxaafadii kaga xoog badiyey dhinacii doorashada oo la arkayay. Sirta ay soo bandhigeen mucaaradka ayaan barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kalena xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa afar qodob ku sifeeyey wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay in ay dhibaato ku tahay, ihaanana ku tahay rajadii shacabka ay ka qabeen in doorasho qof iyo cod ah dalkan laga qabto. Waxaana xildhibaanka uu ku sifeeyey in wax walba sidoodii ay ahaanayaan, dadkii dadka dhacaya ay joogaan, dhulboobkii uu soconayo, xildhibaanada 390-ka ahna ay yihiin kuwa aan mushaar loo haynin, miisaaniyadana loo haynin, ma dadkaa loo dhacaya, ayaa isaguna uu yiri. Guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay soo weerarayaan qeybo kamida Muqdisho, mararka qaar Aadan Yabaal ay fadhiyaan, Balcad duleedkeeda ay fadhiyaan, Afgooye duleedkeeda ay fadhiyaan. Doorasho qof iyo cod ahna dowladda ay rabto inay tiraahdo waan ka qabtay Soomaaliya Muqdisho, waa waxaan caqligu garayn, ayay yiraahdeen. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa isaguna weerar ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in guulihii ay gaareen reer Somaliland muddo 35 sano ah oo qorisku dhiib ah oo doorasho qof iyo cod sax ah oo xisbiye oo ka dhaca in uusan u arkin guul dad Soomaaliyeed ay gaareen, in guulihii Puntland ay gaareen oo doorasho qof iyo cod ah ee ka dhacay oo markhaatiga aan ka ahayn oo halkan aan ka tabinaynay inuusan u arkin waxba, oo madaxweynuhu uu yiri 24 maalmood ayaad ku burburaysaan. Iyo madaxweynihii oo hadda u arka doorasho uu sheegay dhinac walba inay ka dhaawacan tahay Fahad Yaasiin, in hadda ay tahay doorasho ee sax ah oo Soomaaliya ka dhacday, taariikhdeedana wax ka bedeshay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud furihii kalitalisnimada inuu qaataa la sheegayaa, doorashadan inay u eg tahay doorashooyin ka dhaca wadamada saaxiibada la ah madaxweynaha Soomaaliya sida Jabuuti iyo Uganda iyo Eritreaba waa la sheegayaa. Barnaamijkanan ku qaada dhigaynaa bal falcelinadii yimid iyo Jaamacadda Carabta oo war ka soo saartay doorashadii ka dhacday Muqdisho, dhinacyada isku haya siyaasadana si toos ah fariin ugu dirtay. Soo dhawaada daawadayaal. Waa maalinimo jimco ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha December 2025-ka. Aan badino mar kale aan idin xusuusiyo saliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Masaajidada aynu ciyow camirno, qur-aanka hala aqriyo, waalidka ha loo duceeyo. Dalkana waad arkaysaan marxaladda uu ku jiro, ha loo duceeyo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa xilligan aan kula hadlayo biyana aan heli karin, baadna aan heli karin. Xoolo badan oo Soomaaliyeed oo la dhaqdo ayaa biyo maanta lagu waraabiya la la'yahay. Beeraleydii ayaa sidoo kale biyo ay beertooda ku waraabsadaan la, dalkii musiiba ka taagan, marka ha loo duceeyo. Waayahay, aan ku horumarno doorashadii shalay loo dareeray. Daawadayaal, waa tii halkan aan ka tabinay wixii annagu indhaheena aan ku arkaynay, ama mucaarad ahaw ama muxaafid ahaw, inaan ku raaligeliyo halkan uma soo galin. Laakiin Waxaan halkan usoo galay inaan kuu sheego wixii saxda ah ee indhaheenu ay qabanayeen, ee wariyaasheena noo sheegayeen, ee mas-uuliyiinta aan la hadalna noo sheegayeen, mucaarad iyo muxaafid iyo shacabba. Waxaan shalay tabinay in doorasho ay dhacday, doorashada dhacdayna ay ahayd mid taariikhi ah, oo aan arkayna dad safaf ku jira, oo aan arkaynay madaxweynihii oo codeeyey, oo aan arkaynay wasiiro codeynaya, oo aan arkaynay xildhibaan codeynaya, oo aan arkaynay shaqaale dowladeed oo codeynaya, oo aan arkaynay dad waayeelaha oo codeynaya. Intaas haddii aan been ku sheegay oo aad leedihiin war Maslaxow beenaad noo sheegtay, Xidigaha Tube beenay soo gudbisay, kolley idinkaa markhaati idin qabsanaya. Dadka qaar way ila soo hadleen, war waxay dhaheen niyow dowladdii maa ku gadatay, ma dowladdii aa lacag ku siisay, muxaafid ayaad noqotay, maxaa kugu dhacay? Aniga muxaafidna ma ihi, mucaaradna ma ihi, dowladna aniga nin laaluush weydiisanaya ma ihi. Xitaa aniga YouTube kuma tiirsani, nolosheeda meel kale ayaan ka dabirtaa. Nin dhalinyaro oo waxbartay oo shaqaysta ayaan maanta ahay, daawadayaal, marka xaqiiqda laga hadlo waay. Laakiin halkan waxaan usoo fadhiistaa hobbigayga ah waryanimada, wixii wadanka ka jira inaan ku dhaho war waxaasna way jiraan waa sax, war waxaan way jiraan waa been. Intaas wararkayga dadka ku xiran iguma beenin karaan kolley. Haddii dhaliil aad iyo hayso waad soo dhigi kartaa oo waan soo dhaweynayaa. Commentiga dadka xirtamiyo waa ii furaya. Marka doorashadii ilaa idaacadaha caalamiga ah Aljazeera iyo Reuters sida annaga aan u sheegayna ay u sheegeen oo tabintii ayay sameeyeen, oo waxaan arkaynay ciidan amniga sugaya, oo waxaan arkaynay taliyaal ciidan oo shaqaynaya, oo waxaan arkaynay Muqdisho oo bandow ah, oo waxaan arkaynay dad codadkooda dhiibanaya oo ku faraxsan. At the same xalay warkaan idiin soo gudbiyey wuxuu ahaa war oday Soomaaliyeed oo le aniga Xamarweyna laga soo afduubay, waan go'doonsanahay, baahiyaha gaarkaan qabaa, qof aan u codaynayna ma aqaani, oo coday baa laygu yiri. Waan soo gudbinay isagana. Marka inaan muxaafid ahaan u hadlo, inaan mucaarad ahaan u hadlo macno ma keenayso, laakiin waxaa macnaha kuu sameynaya adiga waxay tahay waxa dhabta ah ee waddanka ka jira inaan kuu sheego. Qabiilkaa doonta ahaw, laandheero ahaw, laangaab ahaw, adiga ay ku taal, laakiin halkan waxaan ka sheegayaa runta waaya. Marka maxaa kasoo kordhay arrintii doorashada ee shalay aynu tabinayno? Horta mucaaradkii afka ayay furteen, daawadayaal, waxayna sheegeen in dimuqraadiyaddii la afduubay, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay doorasho. Waxaa lagu sheegay ay yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen hamigii ay shacabka Soomaaliyeed u qabeen doorasho qof iyo cod ah ayaa meesha ka baxay. Madaxweynihii wuxuu iska samaystay wuxuu isagu rabo, heer la arkayey wasiiradiisa oo caynaya mucaaradka, mowlac ku tilmaamay xisbiyadii oo ay ku sheegeen inaan bal aqoonsaneynba. Daawadayaal, maxaa marka mucaaradka ay sheegeen? Xildhibaan Gamadiid oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mucaaradka ah ee ku jira xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo, waxa uu shaaca ka qaaday inuu hayo xog ku saabsan tirada ciidamada ka qayb galay ee doorashada, shaqaalaha rayidka inta ka qayb gashay, boliisi militaro ciidamada ah, nabad sugidda, booliiska caadiga ah iyo tiktokeriska, wixii oo dhan xogtooda horta wuu keenay. Shalay aniga markaan doorashada tabinayay ama idaacadaha ay tabinayeen, mucaaradka way aamusnaayeen, mucaaradka xog lagama helin. Ayagaa la rabay inay dhahaan war doorashana way socotaa Soomaaliya, waxaana waan aragnaa, bal idaacadihii ha baahiya. Xalay ayay marka afka furteen. Xildhibaan Gamadiid marka wuxuu yiri, daawadayaal, waxaa la wareegay doorashadii 11,000 oo ciidamo booliis ah oo laga dhigay dad rayid ah oo ka qayb qaatay doorashada. Waxa uu sheegay 6,000 oo shaqaalaha rayidka ah in doorashadaasi ay qayb ka ahaayeen oo dad shacaba laga soo dhigay. Waxa uu sheegay 3,000 oo ka mid ah shaqaalaha gobolka Banaadir in iyaguna halkaas la keenay oo dad rayid ah laga soo dhigay, doorashadiina ay ka qayb galeen. Waxa uu sheegay 1,800 oo boliisi militaar ah inay halkaasi joogeen iyo 1,500 oo ciidanka NISA ah, iyo islamarkaana waxaa weheliyey 75 tiktokley ah Oo gabdho iyo wiilal isugu jiray oo saxaafadii madaxa banaaneedba oo professionalka ahayd oo loo soo tababaray oo ku shaqeynaya ummadda Soomaaliyeed ay wada yaqaaneen ka hormaray. Madaxweynaha kaga horeeyey, ra-iisul wasaaraha kaga horeeyey, goobihii doorashooyinka kaga horeeyey oo iyagu kaamaradu ay qabanaysay. Marka Xildhibaan Gamadiid wuxuu sheegay in taas ay caddaynayso dadka codeeyey in shacabka Muqdisho aysan ahayn shacabka ah ee la yaqaano, laakiin shaqaalihii dowladda iyo ciidankii dowladda inay codeeyeen ayuu shaaca ka qaaday Xildhibaan Gamadiid oo aan wada naqaano. Daawadayaal, Xildhibaan Gamadiid hadalkiisa dad badan ayaa ku raacay oo sheegay saraakiil badan oo iyagu ay yaqaanaan in doorashada ay ku jiraan. Saraakiishan qaar waa lasoo bandhigay. Waxaa kamid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo bandhigay dad badan oo shacab uu yidhaahday hebel waa nabad sugid, hebel waa booliis, hebel waa military, hebel waa police militaro, hebel waa nuucan, iyadoo la dhahay waad aragteen kolley oo baraha bulshada waa lasoo bandhigay. Nabad sugid la ogaanayana Soomaaliya bisay ka jirtaaba, dunida xataa waalidka inaysan ku ogaanina laga yaabaa adigoo sirdoon ah, xaaskaga inaysan ku ogaanin adiga oo sirdoona sirta sida loo xafido, laakiin Soomaaliya waa lagu faanaaba nabad sugidan ah. Marka daawadayaal, intaas kuma eka. Afhayeenka cusub ee mucaaradka ayaa isagu hadlay. Wuxuu sheegay in doorashadii Muqdisho ay fashilantay, la suurad xumeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu weli riyo maalmeed ku jiro, waxaasna doorasho aan la dhihi karin. Waxaa sidoo kale hadlay hogaamiyaha xisbiga ee Shacabka Soomaaliyeed oo isaguna shaaca ka qaaday Al-Shabaab oo jooga duleedka Balcad, duleedka Afgooye, Aadan Yabaal iyo Masaajid Caligaduud haysta, mararka qaar Kaxda soo weerara ayuu yiri. In maanta la yiraahdo Muqdishoan doorasho ka qabanay, amni waaye, wax suuragal ah ma aha ayuu afkiisa isaguna ka qiray Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka qoraal dheer ayuu qoray, afar qodob ayuu kusoo koobay qoraalkiisa. Daawadayaal, afarta qodob waxa uu yiri: doorashadii horta shacabka hamiga ay u qabeen meesha way ka baxday, oo waxa uu afduubay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dimuqraadiyaddii dowladnimada ay ku socotay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kale wuxuu sheegay, daawadayaal, in dhulboobkii sidiisa uu ahaanayo, kutumashadii iyo xadgudubyadii sidooda ay ahaanayaan. Wuxuu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha kale ee degmooyinka gobolka Banaadir inay weligood saan isaga sii joogi doonaan. Wuxuu sheegay lacago uu sheegay baad in laga qaado iyo canshuuraadkii xaddhaafka ahaa inay sii socon doonaan. Marka wuxuu yidhi wax isbedeloo dhacay ma laha, waxaan doorasho ma aha, dowladnimadii waa lagu cayaaray. Sidaas daraaddeed wuxuu soo jeediyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in dalka la badbaadiyo. Dadkan mucaaradka ay hadlaya dhammaan waxba kama jiraan ayay kasoo qaadeen doorashada. Doorashadii waxay ku sheegeen inay ahayd doorasho ciidan iyo shaqaale dowladeed laga qaybgeliyey, dad kaloo masaakiin oo baahi gaar qabana la keenay. Islamarkaana xitaa waxaan arkayay wiil yar oo baahiyaha gaarka qaba oo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir uu muuqaal isaga duubo leeyahay: "Ma soo codaysay?" "War waa soo codeey," uu yiri, "laakiin qofka aan u codeeyay ma aqaan, sawir meesha kuma dhegna, magac kuma qorna." Waa la arkayay taasi oo runtii caddayn ah oo muuqaaladii aan soo dhignana dib aad u daawan karto, baraha bulshadana aad ka arki karto. Marka daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada uu qabtay waxaa loo arkaa doorashooyinka ka dhaca Jabuuti oo kale. Waad aragtay, mucaarad ka hadli kara ma laha. Ismaaciil Cumar Geele hadda waa taagan yahay, Abril aan filaya 2026-ka doorasha dhici doonta, waa taagan yahay. Cid haba yaraatee meeshaas wax ku ridi karto isaga aan ahayn oo taageersanayn ma jirto. Asiis Afwerki waa iska fadhiyaaba. Abiy Axmed waa keligitalis. Ninkan odayga ah Uganda fadhiya, Yoweri Kaguta Museveni, isaguna waa kelitalis. Marka daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laleeyahay wadamadaas ayuu kasoo koobiyeeyey siday wax u socdaan, islamarkaana sidaas ayaa uu doorashadii ku qabtay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu su-aal ka keenay 390 xildhibaana soo korortay oo gole deegaan lagu sheegay. 390-ka xildhibaan halkee ayaa mushaar looga keenaya? Bajetkooda halkee ayuu yaadhaa? Ma dadkaa loo dhacayaa? Halkee ayaa laga keenayaa? Waa su-aal taagan. Marka mucaaradkan waxay ka falceliyeen hadal uu sheegay Wasiir Fiqi oo markaas uu yiri kuwaas maba aha xisbi, waxaas xisbi ma aha, iga daa, maba diiwaan gashan. Dowladdu waxay xisbi u aragtaa ama urur siyaasadeed u aragtaa intii ay diiwaan gelisay oo 60 ka badan oo 20 ay sheegayaan hadda inay doorashada ka qayb galeen.
Inta kalena ay iska diideen xitaa doorashadii. Marka daawadayaal, horta xaaladii halkaas ayay maraysaa. La yaab kalaa taagan. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waxaa la leeyahay siyaasadda waxaa soo geliyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Macalin Mahdi waxaa la leeyahay in heerkan uu soo gaaro Ilaahay ka suko waxaa sabab u ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxkamadihii ayuu ku jira Macalin Mahdi. Dad qaar waxay yidhaahdaan Al-Shabaab ayuu ku jira, xitaa wuu ka soo baxay dadka Al-Shabaab ka yimid uu ku jira. Sheekh Shariif ayaa soo garab qabtay. Waad arkayseen maalinkii Warta Nabadda dagaalka uu ka dhacay saldhigga booliiska inuu Sheekh Shariif lahaa xataa wiilkan aniga ma garanayo, laakiin waxaa la ii sheegay inuu ahaa dhalinyaradii maxkamadaha ku jiray ciidanka ah, haddana waa gaanshaanle umalaynaya, waa taliye ciidan oo jenaraal ah kuley. Marka Macalin Mahdi iyo Axmed Macalin Fiqi afkay kala qaadaanba Sheekh Shariif ayay aflagaadeeyaan, mucaaradkay caayaan, waana ninkii soo geliyey siyaasadda ayaa la yidhi. Iyadoona arrintaas layaab ayay noqotay. Marka Soomaalida ay leedahay siyaasaddu dan joogta ayay leedahay ee saaxiib joogta ah ma laha. Kolley meesha waxbaa ku jira daawadayaal, oo waad fahmi kartaan idinka xataa. Siyaasaduna waxaa la rabaa munaafiqnimo inay leedahay oo wixii aad ujeedda inaad ka leexato oo dantaada aad eegto. Waa kas Mungaab Himilo Qaran oo ku jira, xisbi gooniyo uu lahaa, Madasha Samata Bixinta wuu la safnaa. Axmed Madoobe doorashadiisii 2024-ka wuu ku faraxsanaa. Maantana wuxuu leeyahay war mucaarad wax la lahaay ma jiraan. Waa kan la leeyahay shaqaalaha gobolka Banaadir ayaa doorashada ka qayb galay oo loo soo bedelay dharka. Marka xaaladda halkaas ayay taagan tahay. Daawadayaal, Fahad Yaasiin ayaa isaguna hadlay, qoraal ayuu qoray, wuxuuna dul istaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u muuqdo shaksi u arka dalkii oo dhan Muqdisho inuu yahay. Muqdisho, Villa Wardhiigley ilaa iyo dekeda ilaa iyo airportka in Soomaaliya oo dhan ay tahay ayuu dalkii u arkaa. Fahad Yaasiin wuxuu su-aal ka keenay: war doorashooyin taariikhi ah waxay ka dhici jireen weligood Somaliland, haggooda xitaa waa dhul Soomaaliyeed, ilaan Jabuuti walaalay nala tahay. Somaliland ama ha saxnaadaan ama ha qaldanaadaane dal gooni inay yihiin ay aaminsan yihiin, laakiin doorashooyina ka dhaca, golo deegaanay doortaan, xildhibaanay doortaan, waxay doortaan guurtidii doortaan, madaxweyney doortaan, xisbiyay leeyihiin, nidaamay leedahay, doorashooyinkooda waa international, korjoogayaal caalamiya jooga, dhaqaalaha ku baxayaa la ogyahay, xisbiyada ololaha doorashada dhaqaalaha ku baxayaa la ogyahay. Waa system dowladnimo kan Kenya ka jira, ee Etoobiya ka jira, ee wadamo kale ka jira ayuu la mid yahay. Marka Fahad wuxuu su-aal ka keenay: madaxweyne, adigu haddii aad aada u faraxsantaho aad leedahay doorasho qof iyo codan qabtay, oo uu ku tilmaamay Fahad in dhinac kasta ay ka dhaawacan tahay, bal ka waran dadkii doorashooyintaada ku hufan qabsaday oo Somaliland ay ugu horeyso oo dhul Soomaaliyeed ah, dad Soomaaliyeed ah, oo Puntland dhul Soomaaliyeed ay tahay, dad Soomaaliyeedna ay degan yihiin, oo golo deegaan ay doorteen, oo weliba Soomaaliya o dhan ay iska dhex arkeen marka Ilaahay laga baqayo, oo doorashadan hadda dad gaar ay u badan yihiin oo qabiilo gaar ay u badan yihiin, haddana maxaa madaxweyne ugu arki weysa guul dad Soomaaliyeed ay gaareen? Mise dalkii oo dhan waxaad u aragtaa, ayuu yiri, Muqdisho dhexdeeda, Villa Soomaaliya ilaa iyo dekeda ilaa iyo airportka oo inta madaxweynaha uu mara ah? Ilan madaxweynaha Kaaraanna ma tago, Cabdilcasiisna ma tago, Shangaanina ma tago, ma tago madaxweynaha Suuq Bacaad, ma istaago Yaaqshiid ah, Hurwaa iyo ma tago madaxweynaha suuqa xoolaha. Marka Fahad Yaasiin wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya dalkii oo dhan halkaas uu kusoo koobay, waxa meesha ka dhacayna doorasho aysan ahayn oo ay ahayd wax lala yaabay ayuu ku tilmaamay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan mucaaradkii hadle markaad fiiriso kali talisnimay ku eedeeyeen in madaxweynaha Soomaaliya uu rabo xukunka inuu awood ku qabsado, military inuu ku qabsado. Waxaa la leeyahay 10,000 oo askari oo jufadiisa hoosuu diyaarsaday madaxweynaha. Wuxuu aaminsan yahaa la leeyahay haddii Muqdisho uu awood ku qabsado cid haba yaraatay ku qabsanaysa xukunka inaysan jirin. Maxamed Xuseen Rooble dadka qaar way ku maadeystaan, waxay yidhahdaan ninkan waa waalan yahay Rooble, Rooble waa nin waalan, laakiin arrin buu ka hadlay oo hadda soo baxday, taasi oo ah in madaxweynaha Soomaaliya uu ku yidhi: madaxweyne, talada dhexda soo dhig. Shalay Farmaajo markii aan la dagaalamayno waa tii aan ka diidnay inuu isagu wax walba iska wato, maanta usha hoos u dhig. Wuxuu yidhi Farmaajo doqon buu ah, usha isagaa iska dhigay, aniga usha ma dhigay, waa haysanaya, oo ah xukunka waa haysanaya. Maxamed Xuseen Rooble shirkii jaraa'id uu qaban jiray markii mucaaradka ay hadlayeen way ku jirtaa oo dib waad u dhageysan kartaa, baraha bulshada waad ka helaysaa.
Marka dad badan waxay dhahayeen Rooble waa beenlow, Rooble waa noocan, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meelna uma socdo. Awood militarina inuu haysto waa aaminsan yahay, inkastoo awooddan military ay u goyn laadahay in masaajid Cali Gaduud iyo la xoreeyo meesha ahayd Aadan Yabaal iyo Ceelbacad iyo deegaano kale oo dalka ku yaala. Inkastoo la leeyahay madaxweynihii ciidamo Etoobiyaan u yeertay oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe inay u xoreeyaan uu rabo 12,000 oo askar Etoobiyaan ah. Marka daawadayaal, xaaladda waddanka horta halkaas ayay maraysaa, waana xogihii ugu dambeeyey ee rasmiga ah. Jaamacadda Carabta war baa kasoo baxay. Jaamacatul Carab waxay soo dhaweeyeen doorashadii qofkay codka ahayd ee ka dhacday Muqdisho. Waxay sheegeen in wadahadal ay ugu baaqayaan dhinacyada kala duwan. Waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan wadahadal, inay ka qayb qaadanayaan wax walboo la isku hayana wadahadal in lagu dhammaystiro ayay dalbadeen Jaamacadda Carabta. Marka daawadayaal, Jaamacadda Carabta dadkii ugu horreeyey ka hadla waaye doorashadan. Kolley dhinacyo kala ka hadli doona, iyadoo la xaqiijiyey in doorashadan mucaaradka sidii ay u diidanayeen ay weli u diidan yihiin, ayna u arkaan arrin uu iska walaaqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha xaaladda waddanka, heegan ayaan ahay, waan idiin soo gudbinayaa. Muuqaalkan sii share garay oo gruubyada ku share garay, qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ee nagula wadaag. Aan badino saliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Halkaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.